Asalaamu calaykum. Haysatiin caawa dhaarsan walaa suuda soo xirta, mafahanti? Okay, marar qaarkood waa inaad noqotaa qof xun. Waxaan ka wadaa, adduunyada aan joogno waa jungle, waa duur, mafahant? Waxaan ka wadaa duur xayawaanka bani-aadanka. Walaa waxaan nahay qayb ka mid xayawaanka. Waxa keliya oo yani xayawaanka aan dheernaa waxay tahay, yani Ilaahay wuxuuna siiyey maskax oo yani sanadada soo socda, bilooyinka soo socda, yani waa ayaan ka u xisaabtanaa oon ka fikirnaa. Xayawaan kale saas ma. Xayawaan kale waxay ka fikiraan maanta iyo beri. Maanta waxay cuni lahayn, xataa beri ma, maanta waxay cuni lahayn bis, waxay cuni lahayn inay cunaan, wixii kalena waa ka tagaan, mafahant? Laakiin anaga waxaan dheerna xayawaanka waxaa waaye, waxaan ka fikirnaa beri, isbuuc, bilooyinka soo socda, sanadaha soo socda, ma fahmaysa? Marka xayawaanka waxaan dheernaa intaas maahina. Ayna bini-aadamka nafteena, anaga xataa xayawaan aan, ma fahmaysa? Waxaan dhahaa qayb ka mid xayawaanka ayaana, ma fahanta? Waxaan ka wadaa marka marar qaarkood waa inaad noqoto qof. Waxaan ka wadaa, haddaa u ogolaatay inuu qof un yacni mar walba un xuduudahaaga yani uu violation ku sameeyo, yani soo galo, suu doona ka sameeyo, suu doona yeelo. Ama tusaale ahaan qof, okay, qisa ku dhacda in sheega, anagoo qisooyin badan ahay mar walba. Okay, yar aa saaxiibaheen, ma fahanta? Marka marar badan uu dhahay, "Imaw, iqaad, inta igee, inta igee," ma fahmaysaa? Markaan at the time waxa yani xumaatay wax kuma ogeyn, saaxiibaan aan ahayn, ma fahmino? So marka waa qaaday, meelaan geeyey, meel badanaan geeyey, gymka waday, waa train garay, ma fahamta? Waa celiyey. Marka wuxuuba iska dhaadhicay isaga inuuba ani mar walba un aan qaad qaado waa xaq u le. Aniga haddaan wacdo on dha imaw, jaanis maxay qof walba adiga iyo daawanay kuu dhacdaa laga yaaba, ma fahmaysa? Waxaan dhahay marka heer wuxuu gaaray dhahaba, "Niyow, maa xeeblaan jooga, maxaa camal usoo dahday?" Iyo maxaa yani sida cunugu dhaloo kale camal canaana, ma fahmaysa? Marka qaladka asaga maa, qaladka anaa waa anaa u ogolaaday saas ila dhaqma, ma fahmaysa? Waxaan dhahay, waxaan ka wadaa, marka dambe adiga waa u yeer, runta u sheegno inaanay, mafahanta, ugu curn asaga, laakiin friendshipka ay tahay yani saxan saxan ku gutada. Maantana wax kuu taro awaal, waa ina aadna awaalka beri soo celisa. Hal dhinac ma aha friendshipka, saaxiibtinimada, ma fahmaysa? Waa inaad saasna ahaataa adiga nolosha. Marar qaarkood waa inaad yani aad qof xun ahaataa oo aad weerar qaata in hasuun adiga lagu soo weeraro un mar walba, ama adigun aad cabato 24 sac. Maanta waxaan dhahay, sababtoo ah bini-aadanka niyo waxaa weeye, waxaa jira waxyaalo oo yani haddii qofkaas, haddii yarkaas aan saas ku dhihin, weligiisa at least uu yani ugu shaqaysan lahay, ugu danaysan lahayno, fahamsa? Asaga uu ogyahay wuxuu sameynaya inaynan wax wanaagsan ahayn, laakiin maadaama ani aanan wixii ka cawanaynin, wuxuu malaynaya wixii inay wax caadi yihiin oo malaynaya. Marka fahamsa, uu ogyahay hadda wuxuu sameynaya wax caadi ahayn, fahmaysa? Marka maskaxdiisa yani justification uu sameynaya dhaqanku ugu hayo iyo suu ila dhaqmayo, si marka uu yani uu u dhaha waxaan waa wax wanaagsan, waa inuu marka isaga yani bini-aadankan iyo hadda jeer u fiirsa, haddii wax nagu dhacaan ama dhib nagu dhacaan, ama dhibkii mas-uuliyadda anaga ma si saaran, qof kale u saarana, ama hebel asaa iga gardaraayo igu dhacay, ama Ilaahay subxana watacaala ayaa sabab u ah inay waxaan dhacaan, ama yani waxaan raadinaa qof aan eedeyn. Annaga eed isma saaran, u fiirsa haddii jeer, sababto ah waxaan ka cararaynaa responsibility nasfuleys oo responsibility kaasoo ah in waxaan aan kasii diyaargaroobi karnay, ama waxaan inaan kasii aan feejignaan karnay oon kasii diyaargaroobi karnay intuu moosku daadku soo galin iska moosaa, ma fahmin? Marka intii jira bini-aadanka waxaan jecel inaan dad kale eedeynano, fahmaysaa? Wixii dhacayo, khatarta kugu dhacayso way qoran tahay, laakiin aad iska dadaashaa muhiim ah. Marka waxaan ka wadaa, haddaa u ogolaatay in dadka qaarkood yacni ay kugu xamaashoon un kugu xamaashoon ama aad wax un siiso, wax un siiso, ayada gacantaada barana. Marka waxay malaynayaan waxay kugu sameynayaan inay wax wanaagsan tahay, haddana way ogyihiin waxay sameynayaan inay wax wanaagsan ahayn, maadaama laakiin adi aadan ka calaacalin, waxay umaleynayaan guarantee ku qaada. Marka waa ku duleysana, ma fahmaysa? Marka marar qaarkood ha ahaan un adiga qof un calaacaluun ama dacwoodo, adiga ha lagaa calaacala ama halagaa dacwoodo, ma fahmaysa? Ya waxa saas u dhahay waxaaba inta badan u fiirsanayo, waxaa nagu soo abaabiya ama nagu soo korkoriya oo be nice, qof fiican ahaaw, dadka ha dhibin, dadka ha murmin, qofkii kaa gardaran ama waxun kugu sameey ka dacwow, fahmaysa? Yani sida nagu soo abaabiya ama nagu koriya waxay tahay yani this victim mentality ah oo qof dhibana ah aan wax qabsan karin oo kale, garta waxaan dhahay. Ya marka victim mentality-ga intaad haystid ama inta aad tahay qof dhibano ah un, meel ma gaarayso, meel uma soconayso.
Amse adduunyadan wallahi haddii aad sugtid sugtid, wax kuu imaana ma laha. Wax walbood rabtid waa inaad kacdaa ood wixii aad samaysa adiga. Cid ku sameynaysana ma laha, cid ku qasbayso, ku riixaysana ma laha ama ku riixi karta ha. Marka ya marar qaarkood noqo qof fiican, ha noqonin qof yacni asaga un calaacal un halagaa dacwado adiga, ama gar lahaw ama gar lahaan, halagaa soo calaacalo marar qaarkood, okay? Haddii kale dulliyaad ahaanaysoon ama dhibana ahaanaysoon amase waa lagu imaanaa, waa lagula yani waa lagu waxaa la oo hebel waa masaakiin, waa la dhibaataysan yahay. Laakiin waxay kadib qof walba tiisu kaa danihiisu haysato, yani qof walba tiisa haysato, dantiisu raacana, ma fahamsa? Cid ma jirto oo yani danahooda baabi'inaya siday taada u dhisaan ama dantaada ka shaqeeya ya. Marka yani goalkayga, hadafkayga wuxuu yahay inaan empowerment. Caawa waxaan ka hadlayna waa empowerment oo ah adiga yani ha sugin un adiga in lagu imaado, lagu dhiirigeliyo. Waa in yani gudahaada ka imaataa oo adiga isdhiirigelisaa, adiga is empower garaysaa. Markaa isdhiirigelisid, is empower garaysid, maadaama energygaada waxaa yahay, waxa aad joogtay garanaysaa ama waxaa soo jiidanaysaa dad sida adoo kale ah, levelkaad joogtid kula joogo, isku level aad tihiin, faham ya? Energygu waa transferable. Haddii aad tahay qof happy ah oo faraxsan oo magaranaysaa yani oo hadaf la goolo leh, waxaa soo dhaweysanaysaa ama aada soo jeedinaysaa dad sida adoo kale ah oo dad adoo kale ah oo happy oo faraxsan oo hadaf leh oo goolo leh. Haddaad tahay qof nacas oo dulli oo magaranaysaa negativity un ma ka buuxdo, waxaad soo yani aada aadaysaa ama aad soo dhaweysanaysaa dadka noocaas oo kale ah, sababtoo ah energy oo positive, energy negative isma match garayn karaan, isma isku hadaf, isku levelba ma ah. Marka aragtid qof faraxsan oo happy leh, adigana aad tahay negative, nacasnimo iyo xanaaq iyo magaran kaa buuxo, waxaad malaynaysaa qofkan inuu muraayad kugu hayo kale. Marka qofkii waad ka fogaanaysa, waad ka cararaysa, uma dhawaanaysa. Fahamta waxaan dhahay ya? Marka yes, caawa topican waa intaas. Inaan ku dheeraada mar rabo, insha Allah. Hadda ka dambena suudkala soo xirnaa hadda rabbi ku tin ii sheeg. Haye, salaamu calaykum, bye bye.